Haddaan idinka dabageeyo wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee markaasi arrimaha Galmudug, sidaa la socotaan, xaaladda Galmudug weli waa ay taagan tahay. Maanta waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha December sanadda 2019-ka. Haddaad dib u raacdo jadwalkii ay guddiga farsamada ee doorashooyinka ee Galmudug, waa guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug, haddaad dib u raacdo warqadaas, waxaa maanta ku asteysneyd in la qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 17-ka December ilaa iyo 23-ka December. Marka maanta 17-ka ilaa iyo 23-ka December ay qorshanayso maaha. Maanta ka warrama marka 27-ka ilaa iyo 23-ka December, 27-kaa la joogaa, xildhibaan baarlamaanna marka ma dhici karto. Marka jadwalkaas inuu burburo ayay markaasi muujinaysaa, oo dhowr jeerna go-aano badan oo kasoo baxay guddiga farsamadu ma aysan fulin. Halkaas inaan idinla socodsiiyo ayaan rabay, waa muhiim intaas halkaas meel dhigo. Waxaan rajaynayaa ama u malaynaynaa ama qorshuhu siduu yahay in jadwal cusub lasoo daawici doono oo guddigu ay ku cadaynayaan sida ay wax u socon doonaan iyo sida uu noqon doono qorshaha doorashooyinka. Waa gartay. Wararkii ugu dambeeyey marka aan fiirino, wararkii ugu dambeeyey, sida la socotaanba, magaalada Dhuusamareeb saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ciidamada ammaanku ay sheegeen inay qabteen walxa qarxa oo magaalada gudaheeda laga soo qabtay. Arrimahaas amniga xaggeeda dad badan waxay leeyihiin, way soo wacayaan, taleefana iga soo wacayaan, ay leeyihiin magaaladii amnigeedii ka waran. Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo aan ku suganahay waqti xaadirkan waa 100%. Amnigeeda waa la isku hadleyn karaa, wax walwalaha ka qabin. Ciidamada amniga si joogta ayay u sameynayaan howlgallada amni xaqiijinta ah ee caasimadda, waana ku bogaadinayna ciidamada. Wax walwala oo hadda amniga ama aan kaga sheegayo ama dhaliilah oo ka jirta ma jirto, sida aniga aragtideedana ay tahay, magaaladana aad ka dareemi kartaan. Ciidamada howlgalladu aad ay u badan yihiin, waana magaalo ay doorasho ka dhacayso, dad badanaa imaanaya dabcan. Xaggaas markaan uga soo tago, magaalada shalay gelinkii dambe waxaa soo gaaray senatarada qaar kamida ku matala Galmudug, Senator Dhegdheer iyo Senator Dhegey Geelle. Waa Dhegey Geelle iyo Dhegdheer. Labadaas nin inta badan waxa ay dadka reer Dhuusamareeb ka aaminsan inay yihiin atooryaasha Galmudug ama nimanka howsha Galmudug ka socota wada. Inkastoo labadooduba ay maaragtay kasoo jeedaan degmooyin iyo deegaano Galmudug laga haysto, haddana saameyn badan ay leeyihiin. Si kastoo ay ahaato, waxaa la aaminsan yahay inay yihiin nimanka shaqada wada oo inta badan dowladdu ay xil saarato howlaha cakaran inay kala fududeeyaan. Labadaas nin waa imaadeen magaalada. Dabcan warar kala duwanaa kasoo baxaya ujeedada u yimaadeen iyo sababta kasoo hormarisay wufuudi kaleeto inay kasoo hormaraan, iyadoo dhowr jeer oo la filayay inay imaadaan mas-uuliyiintan ay dibudhac ku yimid. Sida wararku sheegayaan, waxaa ugu horeysa waxyaabaha ay u yimaadeen beesha uu kasoo jeedo Dhegdheer oo ishaysata oo aada isugu haysata, waa soo qaadi doonaa, aada isugu haysata xagga odayaasha, isqabqabsi badanna ka jiro in Dhegeygeeli oo la xaliyo, maadaama ay laba nin oo odayaalahoo isla qaraabta yihiin inay wax xaliyaan. Arrinta kaleeto waxaa ka mid ah in laftigeeda senatarada kale ama senatarka kale oo isaga laftigiisa xagga Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaasi uga shidan tahay maaragtay dagaal badan oo kuraastii beel ahaan oo u lahaa ay laftigeedu Ahlu Sunna ay hunguriyeynayso. Waxaa sidoo kale jira in la furo dad badan oo tiim oo isku xiran oo dowladda dagaal adag la geli kara ama musharaxa ay dowladdu wadato iyaguna wataan kasoo horjeesan kara. Waxyaabo badan oo arrimahaas ku xayndaaban iyo kuwo kale ayaa soo dedejiyay baa leeyahay. Laakiin dadka magaalada Dhuusamareeb iyo dadka Galmudug waxay inta badan aaminsan yihiin in labadan oday senatarada ah ay saameyn badan ku leeyihiin howlaha hadda soconaya. Dad badanna Ay maaragtay xafiisyadooda iyo guryahoodaba ay buux dhaafiyeen, iyaga oo ka raba inay xildhibaanna bixiyaan. Su-aashu waxay tahay, sidee xildhibaano dad ku siin karaan aan ayaga ku reeb ahayn, ku jufa ahayn, ku reer ahayn? That's question, waa su-aal taagan oo dad badan inay ka jawaabaan ay u baahan tahay ama dadkii cilmi u leh. Arrintaas senataradana ayaduna waa halkaas. Arrinta ugu adag ayaan u gudbayaa marka, oo ah wararkii ugu dambeeyey ee xagga odayaasha Galmudug. Waa idinkaga soo sheekeeyey inta ay ka kooban tahay. Galmudug waxay ka kooban tahay 10 degmo oo 11 beelood ay degaan. Baarlamankeedu wuxuu ka kooban yahay 89 xildhibaan. Waa 89 xildhibaan, 90 bun dhiman. 89 xildhibaan, 20 xildhibaan oo kamid a waxaa soo xulaysa Ahlu Sunna, 69 xildhibaanna waxaa soo xulaya odayaasha. Degmooyinkaasi ka kooban tahay baarlamaanka intaas leeg, 89-ka xildhibaanna way leedahay. Baarlamankana waxaa soo xula odayaasha dhaqanka ee 11-ka beelood oo loo yaqaano saxiixayaal. Saxiixe haddaan kusoo celceliyo, waxaan ka wadaa odayaasha soo xulaya xildhibaanada. Intaas miila fahantay? Odayaashu waxay ka koobnaayeen 43 oday, laakiin dowladda iyo guddiga farsamadu waxay sheegeen ee haatan shaqadan wada in 2015-ka odayaashii 43-da ahay ee saxiixe ee la sameeyey laga badiyey oo saddex lagu daray oo la geeyey 47. Fahmaysaa? Saddexa lagu daray, 43 ahaayeen, 47 laga dhigay. Okay, hawsha odayaasha sidee u socotaa? Xogihii ugu dambeeyey ee aan helay, odayaasha saxiixayaasha ah intooda badan waa la kala dabaray, waa la kala xaliyey. Beesha madaxweynuhu kasoo horjeedo, Caabud Waaq iyo Balanballe areadaas degta, aad bay iskuga haysteen kuraasta odayaasha saxiixayaasha ah, oo waxay dhahayeen 2015-kii baadil badan baa la sameeyey, dad baa dad kale la hoosgeeyey, waa inaan la qabtaa. Jufooyinka qaar oo isku dhegana waa la xaliyey. Haddana waxay u muuqataa in intooda badan odayaashaas la xareeyey. Beesha ugu daran ee ishaysata waa beesha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo ee Mursade, ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo eryadaas degta. Wararku waxay sheegayaan in beeshaas xaaladoodu aysan sahlaneyn. Lix saxiixa ayay leeyihiin. Lixdoodii saxiixe afar ka mida waa la bedelay, afar ka mid waa la bedelay sida aan xoogaha ku helayo. Waa gartay, afarta afar kale ayaa lagu bedelay. Afarta marka la bedelay ma baadil bay ahaayeen? Aniga ma sheegi karo. Ma saxay ahaayeen? Anigu ma sheegi karo, laakiin meelaan kaa tusaya. Haddii afarta la bedelay ay baadil ahaayeen, maxaa nabadoon Caraale oo kursigiisa nabadoonnimada oo uu xaq u lahaa inuu kuraasta ciddiisa isagu saxiixo kursigiisa loogu soo celi waaye oo isagana loo siin waaye, maadaama isbeddel la sameeyey, ninkaasna xaq u lahaa isbeddelka beelaha kale ee afarta ah ama saxiixayaasha kale afarta lagu sameeyey, ninkaa maxaa loogu sameey waaye oo isagana ciddiisii uu nabadoonku u ahaa qofaan nabadoon u ahayn loo geeyey? Marka arrinta oo dhan waxaan kusoo koobaya waa interest, waa dan, waa sax, dan siyaasadana dana, laakiin dadka qaar ayaa waxay la tahay in wax la saxayo, dadka qaar ayaa waxay la tahay in dhisid dowladnimo ay jirto. Maye, waa interest, waa dan, aniga yaa ila fiican ayaan u fahmay. Marka odayaasha dhaqanka intooda badan hatan waa la xareeyey, laakiin weli waxay barbalan ka taagan tahay odayaashaas Mursade, beesha Mursade oo ra-isul wasaare kasoo jeedo, oo kuraastooda lix saxiixa ay lahayn afar kamida la bedelo, oo dood adag ay ka taagan tahay. Waxaa kaloo update ah oo xusid mudan in beesha Wacaysle ee Abgaal, iyaduna Galmudug wax kule, ee degta degmada Ceeldheer xeebta saaran ee fog, inkastoo ay laga haysto magaaladooda. Laga haysto markaan leeyahay waxaan ka wadaa in macnaha dowladda gacanta uma jirto. Ayaguna odayaashoodii weli sooma xaroon, odayaashii dhaqanka beesha Wacaysle sooma xaroon. Odayaal badanoo waxaa jira sidoo kale mid mid iyo laba laba ah oo beelaha qaar ka maqan oo weli lasoo xaray. Waxaa jira buuq fara badan oo ka taagan beelaha. Buuqaasi muxuu yahay? Buuqaasi wuxuu yahay inay is haystaan oo kuraas isku haystaan. Sidaas darteed guddiga xalinta khilaafaadka maalin wuxuu qabtay 3 maalmood. Wuxuu yidhi 3 maalmood tabashooyinka ha lagu soo dhamaystiro, tabashooyinka ayaan qabanaynaa. Okay, 3 maalmood tabasho Inay gudbiyaan odayaasha intii oday saluugsan, kadibna ay sheegaan in odayaasha si rasmi loo xareeyo, hawshan ay socoto. Process badan ayay qaadanaysaa. Marka waxaan idiin sheegay in odayaasha dhaqanka qaybo badan oo kamid a la xaliyey, qaar la xareeyey, beelaha qaarna weli laisku dhegan yahay, beesha Wacaysle Abgaalna aysan odayaasheedu weli soo xareyn. Waxaa sidoo kale la sheegaya in beelaha qaar ay taagtaag ka jiraan. Waa tahay xaalka odayaasha halkaasi maraysaa. Haddii aan arrinta odayaasha la xalinna, lama xallin karo arrimaha soo xulidda xildhibaanada.